Waxaa aad baraha bulshada iyo hadalhaynta warbaahinta dalka u qabsaday muuqaal cabashaa oo ay warbaahinta ka duubtay macallimiin aan asalkooda Soomaali ahayn oo u shaqeeya dowladda, gaar ahaana guddiga adeega macallimiinta dalka ee TSC, kuwaasi oo ka howlgelayay iskoolada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana ismaamulka Mandheera. Fariinta muuqaalkaasi macallimiinta waa cabasho, waxaana ay doonayaan in laga soo bedelo ismaamulkaasi, iyaga oo sheegay in ay naftooda halis ku jirto ayna ka cabsi qabaan in ay ururka Al-Shabaab weerar ku soo qaadaan. Waxa ay ku goodiyeen in ay shaqooyin ka joojin doonaan oo aysan Mandheera ku laaban doonin, iyaga oo sidoo kale eedo dadban oo dhinacyo badan ah u jeediyey dadka deegaanka, sax iyo khalad waxay noqdaanba. Waxaa arrintan ka dhalatay falcelin aad u weyn, iyadoo ay afkaar ka dhiibteen siyaasiyiin, aqoon-yahano, haldoor iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka ka soo jeeda iyo kuwa.